Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin culus u diray siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka qaar ee isku dayaya inay fashiliyaan howlgallada ka soconaya Galmudug. Xogo aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in la ogaaday in xubno odayaal ah iyo siyaasiyiin ah ay iyagu doonayaan in la fashiliyo howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu la kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaanadu Shabaabku ay joogaan iyo sidoo kale kuwa kale ee ay ku dhow yihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uuna kala hadlay arrimo ku saabsan in aan la maqal oo aanan la dhegaysan wararka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ka soo baxaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray in kooxda Al-Shabaab ay qayladhaan xooggan ka soo saartay howlgalka ka soconaya deegaanada Galmudug iyo in hoggaamiyaha u qaabilsan gobollada dhexe kooxdaasi Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Sheekh Yuusuf Kaba ku Tukade, uu isagu qayladhaan u soo diray beelaha Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay beelaha inay arrintaasi iskaga fogaadaan, islamarkaana ay iska ilaaliyaan inay dhag jalaq u siiyaan wararka kaga imaanaya kooxda argixisada Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay xidhiir iyo macaamil la samayso argixisada Al-Shabaab. Waxaana dhowr jeeroo hore dhacday in howlgallo la doonaya in kooxda looga xoreeyo deegaano dhowra ay fashilmeen, sida 8 bilood ka hor dhacday, taasi oo ka dambaysay kadib markii kooxdu ay adeegsatay odayaal dhaqan, samaysayna isku dir beelaha ah. Xogaha la helayo ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in madaxweynuhu uu sheegay inaan loo cudurdaari doonin siyaasi ama shakhsi mas'uula kaasi oo isku daya inuu u adeego argixisada Al-Shabaab. Waxa uu u sheegay odayaasha uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya in ugu yaraan ay ka fogaadaan, haddii aysan qayb ka noqonaynin dagaalka Al-Shabaab, inay garab siiyaan kooxdaasi. Madaxweynaha waxa uu u sheegay odayaasha in Dhuusamareeba u joogo sidii kooxda Al-Shabaab si adag loola dagaalami lahaa loogana saari lahaa deegaanada Galmudug, iminkana aysan suurtogal ahayn in kooxda argixisada ee Al-Shabaab fursad la siiyo.